Shirkadda Salma Group Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan raashinka keena madaqada Geeska Afrika, iyaga oo raashinada ay keeneen ay kasoo kala dejiyaan dekedaha waaweyn ee Bariga Afrika sida Jabuuti, Berbera, Mombasa, Muqdisho, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Berbera ama dekada weyn ay kusoo xidhay markab weyn oo sida 1000 konteynar oo raashin kala duwan ah, iyadoo xilligan la ogyahay baahiyaha ballaadhan ee jira ee xagga raashinka ah ee gabaabsiga ka ah caalamka oo dhan. Shirkadan ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay ku howlaneyd sidii ay raashino kala duwan u keeni lahayd dalka, qiimahana u jebin lahayd, maadaama dalka Somaliland xilligan uu ku jiro abaaro iyo weliba dhibaatooyin kale oo dhinaca sicir bararka ah. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadan mid ka mid ah oo ku sugnaa xalay magaalada Berbera ama dekada weyn, waa Xamse Xasan, ayaa ka waramay markabkan sida raashinada kala duwan.
Saasi maanta dee waxaan wada ognahay adduunka maceeshadii sida ay ka tahay iyo xaaladda adduunka ku jiro. Maanta waan ka wada dharagsannahay. Adduunka dal waliba wixii isagu haystay ayuu xidhay oo waddankiisa gudihiisii iyo ummaddiisii ayuu ku filaysiistay. Saasi daraaddeed dadaal dheer oo ay galeen mas-uuliyiinta shirkaddu ayaa arrintani ay ku timi in markabkaas dhan ee raashinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaado inuu dadaalkaas la sameeyey iyo juhdi dheer oo ay galeen mas-uuliyiinta shirkaddu ayaa markabkaasi insha Allah halkan ku yimiday oo fasaxaasi aan ku helay. Fasaxaasi intii aan daba joognay iyo dadaalkii lagu bixiyey waa wax Ilaahay uun qiyaasi karo. Saas daraaddeed insha Allah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa arrintaasi Ilaahay u suurtageliyey inay kusoo guulaystaan oo arrintaasi insha Allah inoo suurto gasho. Nahay shirkadda Salma Group, waxaan ugu bushaaraynaynaa macaamiisha shirkadda iyo shacabka Somalilandba in aan u keennay, iyada oo waddanka xaalad adag ka jirto oo maciishaddu maanta halka ay marayso oo aad uga wada dharagsannahay oo ay abaara jiraan oo dadku aad u tabaalaysan yihiin, ayaa waxaa dhacday markab noo rarnaa oo badhna Berbera ahaa, badhna ahaa Jabuuti, badankiisu Jabuuti u socday, ayaa markii aanu aragnay xaaladda waddanka ka jirta iyo waddanku sida uu yahay iyo sidai dadku aad ugu baahi badan waddanka uga jirto, oo maanta aynu ognahay halkay wax marayaan, oo maanta kiishkii raashinka oo dhowr iyo 50 dollar, kiishkii sokorta oo dhowr iyo 50 dollar marayo, ayaa khayr Allaha siiya mas-uuliyiinta shirkaddu, guddoomiyaha guud ee shirkaddu wuxuu go'aamiyey oo maanta halkan 1000 konteynar oo raashina aan halkan Berberaha usheedii ku jiro hadda. Waxaa kale oo insha Allah aan ugu bushaaraynayna shacabka qiimihii uu raashinku ahaa wax ka jaban oo iyadoo oo loo naxariisanayo insha Allah inay shirkaddu insha Allah ka siin doonto, oo shacab dadka ganacsatada ee raashinka aan u keenayna waxaanu leenahay annagu qiimo fiican baan idinku siin doonaa, idinkuna shacabkiina u naxariista oo wax fiican ka siiya insha Allah. Saas ayaa insha Allah u ogeysiinanaa insha Allah.
Dhanka kalena, sida uu noo sheegay sarkaalkan ka socday shirkadda Salma Group, waxa uu sheegay in maraakiib kale oo soo socota ay jidka kusoo jirto, kuwaasi oo la filayo, ayuu yidhi, in maalmaha soo socda ay ku xidhaan dekada weyn ee Jabuuti. Waxaanu sheegay in madaqada Geeska Afrika ay isku wada xidhan tahay, raashinkuna uu jabi doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.